Macluumaad kala duwan oo soo baxaya ayna warbaahintu ka heshay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in kadib xadayntii ay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ ka sameysay xuduudda badda Soomaaliya ee Kenya, ay inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo kheyraadka kale ay marayaan dhinaca badda Soomaaliya ee xuduudda cusub, taas oo ay maxkamaddu xadaysay. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa la sheegin arrimahan oo xasaasi ah dartood ayaa warbaahinta VOA da u sheegay in mid ka mid a toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kalena ay xuduudda dhex marayso oo ay labada dhinac kala qaybsanayaan kheyraadka, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinka badankiis marayo dhinaca Soomaaliya. Khabiirku waxa uu VOA da u sheegay in xirmada dhinaca bari uga xigta oo astaanteedu tahay L26 ay martay dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid a xirmooyinka L23 iyo L24 ay sidoo kale mareen kala bartanka xadka labada dal. Khabiirku waxa uu xaqiijiyey in xirmada ay khubaradu aaminsan yihiin inay kheyraadka badan ku jirto ay martay dhinaca Soomaaliya. Xirmooyinka soo haray oo kale ah L-5, L13, L21, L22 iyo inta badan xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maraya dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkaasi sheegay oo codsaday inaan la sheegin magaciisa. Dowladda wadanka Kenya waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbalayn go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wadankaasi Uhuru Amora Kenyatta ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay Kenya dooneyso in qaab nabadeed iyo wadaxaajooda lagu xaliyo arrinta iyadoo la marayo Midowda Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kadib ku dhawaaqitaankii go-aanka ee maxkamadda qabtay shir jaraa'id, waxa uu Kenya ugu baaqay inay ixtiraamto shuruucda caalamiga ayna qaadato oo ixtiraam gaara u muujiso go-aanka ay qaadatay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICJ. Shucayb Daan Maxamed, telefishinka Sahal Cable.